Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada channelka Onbit Technology ee ka baxa casharada ICT-ga. Waxaan maanta aan idiin soo bandhigayaa waxa loo yaqaano social engineering toolkit. Waa maxay social engineering? Waa trick qofka victimka ama targetka lagu khiyaanayo weeye, ama anything bay noqon kartaa social engineeringka, ama call ayaa ku wici kartaa qofka, ama message ayaad u qori kartaa, ama everything oo qofka trick lagu sameeyo waa social engineering. Ma garatay? Marka waxaan u baahanahay in aan sameeyo phishing attack, inaan sameeyo anoo phishing attackaas ka sameynaya toolka loo yaqaano Social Engineering Toolkit ee Kali Linux kala socda. Mid kalena waan idin tusi doonaa oo Black Eye la dhaho. Black Eye waxa weeye waxaa ku jira any social media accountiska dhan ayaa ku jira oo qofka clonekiisa loo dirayo. Dan qofka uusan ma garan karo inuu waxa kan yahay phishing inuu yahay in kale. Marka waxaan idin tusi doonaa, aan ka bilaabi doonaa Social Engineering Toolkit. Marka sidee loo isticmaalaa Social Engineering Toolkit ayaa is leedahay. Marka Kali Linux ayaa wata, halkan ayaad ku dhufanaysaa, kan ayaad ku dhufanaysaa, no ha, then waxaa soo furmaaya terminalka ayaa soo furmaaya. Markuu saan kuusoo saaro, waa options, waa aad buu u fudud yahay, waa wax aad easy u ah. Laakiin markaad isticmaalaysid, ha u isticmaalin in aad noqotid script kid, inaad noqotid oo wixii qofka uu qoro aad koobisid. Laakiin waxaa kaaga muhiimsan in aad baratid wuxuusu u shaqeeyo iyo waxa lala damacsan yahay iyo qaabka uu yahay, qaabka u shaqeeyo inaad baratid, cilmi ahaan inaad baratid ayaa fiican. Marka hal ayaan leedahay, one. Marka waxaan u baahanahay number two baan u baahanahay web attack ah. Marka credentialka harvesterka ayaa u baahanahay in laga qabto. Set cloner ayaa leedahay. Marka intaas ay marayso, haa, waxaan u baahanahay in addresskan la ii keeno. Enter ayaa leedahay. Marka waxaa leedahay HTTP, halkan oo kale waxaa leedahay kasoo qaad Facebook, facebook.com oo kale ayaan rabaa inaan qofka ku khiyaano Facebookiisa. Dan waxaa laiga qaadayaa loginka pageka ayaa clone laiga soo qaadayaa. Marka qofka waxaad u diraysaa, hadda kasoo qaad, waxaan aadayaa browserka. Linkiga qofka aad u diraysid waxa weeye, kasoo qaad HTTP 192.168.13. Waxaa leedahay qofku wuu fahmaya, laakiin waxaa jira page kaaga bedelaya IP-ga oo ka dhigaya qoraal caadi ah. Marka haddii aad attack dhab aragto inaad samaysid, IP-ga lama tuso qofka, waa laga soo bedelaa. Page baa jira la tago oo converted ku sameynaya. Marka asaad tirahdid halkan maxaa ku aragtaa? Waa website-kii Facebook oo caadiya weeye, wax aan ka khaldanayn oo ku jirin. Marka hadduu afka ku qoran yahay, waxa weeye hala yaabin, waa af Urdu weeye oo dalka aniga aan joogo weeye. Dalka aniga joogo weeye, dhib ma lahan. Laakiin waxaad gelinaysaa IP-ga qofka oo kale, Gmailkiisa oo kale gashanaya, isma oga, wuxuu is leeyahay qofka kan wax uu kusoo, laakiin waa inaad qoraal raacisaa uu qofkaas aad ku amri kartid, aad ku khasbi kartid inuu linkiga furo. Wax aad u muhiimsan, ama shirkadda iska soo dhig ama wax walba iska dhig, kolley si aad u khiyaantidba u khiyaan, waa inuu qofku dhahaa marka uu saa u geliyo, uu log in dhaho, pageka la geenayo, fiir, websiteka caadiga habaa la geeyey. Okay, marka halkee kala socon karaa waxa kan aan dhibaato ka ogaan karaa? Halkan ayaa fiiri kartaa. Haddeer waxaa ii jooga Websiteka caadiga ah buu keenay. Qofku wuxuu isleeyahay password baad khaladtay buu isleeyahay, fahantay? Marka password ma uusan khaldin ee qofki waa la haystaa, waa la khiyaanay. Halkan haddaa ila fiirisid, possible username fieldiga uu geliyo qofka, emailka waa kaas, passwordka uu geliyana waa kaas. Marka qofka akoonkiisaasa u haysataa, wax dhibaato ana mausan dareemin, laakiin waa inaad ka taxadirtaa mar walba linkiga aad furaysid. Social engineering waxa weeye waa maanta attackyada ugu khatarsan oo dunida lagu sameeyo, adduunka attackyada ugu khatarsan oo la sameeyo kamid yahay. Hadda midka kan aan idinku tusay waxa weeye Social Engineering Toolkit ayaa la dhahaa. Waxaan idin tusiyaa mid kale oo la yiraahdo Black Eye. Okay, Black Eye ayaan tegaynaa. Waxaad tegaysaa halka kan, waxaad qoraysaa Black Eye. GitHub. Websiteka kan aad buu cajiib u yahay. Waxa weeye wuxuu hayaa any tool aad u baahan tahay ayaa lasoo gashaa. Waa community oo isku yimaada developers iyo hackerska, wuxuu dhan ayaa isku yimaada. Marka waxaa u bedelanaysaa, ani halkan ayaa rabaa inaan ku dejiyo. Marka waxaa leedahay sudo git ayaa leedahay. Hadduusan git kugu jirin, waxaa leedahay sudo apt get ayaa leedahay, install git ayaa leedahay haddaysan kugu jirin. Laakiin aniga way igu jirtaa, wuu igu jiraa. Marka waxaa leedahay git clone, then waxaa leedahay paste baa leedahay, then waa sii deynaysaa, waxaad gelinaysaa passwordka. Wuu ii clone garinayaa, wuu igu shubayaa pageka. Then wuu sugaysaa intaa yarta ah u qaadanayaan sugaynaa. Waxaana muhiima aan rabaa inaan idin raaciyo, waa in aad haysataa waxa loo yaqaano ngrok. Waa inaad haysataa ngrok server, waa inaad leedahay ngrok server, waa inaad samaysataa oo aad la soo degtaa Linuxka, waa inaad la soo degtaa, then aad serverka aad ku shubtaa Kali Linuxkaaga, then aad configure ku sameysaa. Marka aad configure ku sameysid, then harvest Black Eye wuxuuna sii doonaa link buuna sii doonaa uu kasoo qaadanayo ngrok. Ngrokna waa server loona isticmaali karo port forwarding. Port forwarding waxaan ku leeyahay, waxaan ka wadaa local area networkayga keliya waxa iskagama diri kara ee waxaan u diri karaa over one internetka ayaan uga diri karaa. Qof kale oo dalka jooga ayaa linkiga u diri karaa. Then qofkaas markuu uu furo ayaan ka helayaa passwordkiisa. Password keliya muhiim ma aha, wax kaloo cajiib ayaa in tusiyaa. Qofka waxaa ka helaysaa IP addresskiisa ayaa helaysaa, IP addresskiisa ayaa helaysaa. Ani inkastoo aan ku isticmaalayo environment kale oo la yiraahdo Tor baan isticmaalayaa, si uu IP-gayga micnihii caadiga uusan usoo dhigin meesha. Marka waxaa fiirinaysaa wuu ku shubay, clear ayaa leedahay. Marka aad fudhid ngrokkaas ayaa u baahan tahay, then unzip ayaa ka dhigaysaa. Sidee unzip uga dhigaysaa? Unzip saasaa leedahay ngrok. Marka unzip buu kuu noqonayaa. Marka aniga unzip waa ii yahay. Marka waxaan u baahanahay in aan gashid Black Eye. Ls baa leedahay. Inta folder aa u baahan tahay waa saddexda tan oo hh ka ah. Sudo marka change mode baa leedahay, permission ayaa fiican. Haddii aad is leedahay permission waa maxay, haddaa ll tirahdid, ll na waxaan ka wadaa listigaan ka wadaa, -l ayaan ka wadaa. Haddii aad fiirisid faylasha tan, only maahan, executable maahan, waa read and write only weeye. Marka waa bedeleysaa. Marka waxaa leedahay sudo change mode, sorry, change mode black.
Ha, waa qalday, sug, sorry, waa qalday. Change mode, waxbaa ilaaway, waxaa ilaaway. Ha, waa in aad ka dhigtaa in la ogolaaday, in loo ogolaanayo executable-ka. Marka waxaa leedahay dot black eye. Okay, ll haddaad tirahda haddeer wuu ka duwan yahay labada kale. You see, wuxuu haystaa executable ayuu haystaa permissionka. Then waxaa leedahay soo copy set up ayaa leedahay. Sidoo kale haddana waxaa leedahay tmx. Okay, ayagoo dhan waa ii dhan yihiin, waa kuwa kan colorkood maxaa lagu isbedelay, you see. Marka waxaan u baahanahay in aan soo kiciyo sudo dot slash black ayaan u baahanahay. You see this one waa cajiib. Ani qofka u baahan tahay wax walba u baahan tahay ayaa u diri kartaa. Marka kasoo qaad waxaan rabaa inaan Netflix qofka u diro 37 oo Netflix ayaa rabaa inaan qofka akoonkiisa ka xado passwordkiisa. Ngrok ayuu la soo degayaa, download ngrok ayuu leeyahay. Waa inuu ngrok kuu degsan yahay. Sidaa arkaysid wuxuu soo kicinayaa serverka PHP server, then ngrok start ayuu leeyahay. You see, marka uu noo dhamaystiro link buuna siiyey. You see, linkkaasuna siiyey, no one gara kara marka, sababtoo HTTPS weeye. Ngrok yugiisa page baa jira adduunka kan waa la isdaba joogaa. Waxaa jira linkiga haddaa ka baqaysid hataa ngrok in la yaqaan ngrokgaas waa qaadaysaa linkiga, convert ayaa ku sameynaysaa. Waxaasoo dhan website ayaa jira kuu sameynaya. Haddii marka aad linkiga copy tiraahdid oo aad tagtid browserka oo halkan aad ka furtid linkiga qofka aad u diraysid, link saas wey. Qofka markuu furo waxaa dhacaya, daawo, cajiib cajiib. Netflixkii qofka Netflixkiisa markuu gal isleeyahay, kasoo qaad abc@gmail.com ayuu qofku leeyahay, dana abc123 iska leeyahay. Next, dan waxaa la geenayaa Netflixka caadiga. Ma garan karo qofkii, ma garan karo, maba uusan garan karo qofka madaga caadi ahaan. Linkiga caadiga waa kan loginkiisa. Okay, marka meeday waxaad tagaysaa maxaa halkan ka dhacay? Marka qofka halka kan waiting credential ayaa horta halka kan wuxuu kuu qabtay bahalkan cajiib wuxuu ku yahay IP addresska publiciisa ayuu ku siiyey. You see, publica maxaa ku samayn kartaa? Attack baa samayn kartaa. Qofkan waxaad ka attackay ka dhahataa si kale ayaad attack u sameeya, social engineering kale ayaa ku samayn kartaa oo aad computerkiisa afduuba kartaa kow, ama telefonka wuxuu haystaa oo linka laga soo siiyey kow, kaas waa caadi. Haddana halka maxaa ka haysaa? Accountigiisa, emailkiisa iyo passwordkiisa waa haysataa. Cajiib weye, halkaanu kuguna store gareeyey. Aad buu cajiib u yahay. Haddii aad tirahdid ls oo aad dhex gashid cd siteska ls aad tirahdid, meesha uu ku geliyo uu ku sheegaya Netflix. Netflix waxaa leedahay cd Netflix ayaa leedahay, ls ayaa leedahay. Then usernameka wuxuu ku save gareeyey cat save it username text baa leedahay. You see, passwordkii ayuu ku geliyo iyo emailka aad gelaysayba kuwa saas ayuu kugu gelinayaa. Marka aad bay cajiib u tahay, aad bay cajiib u tahay. Marka waa inaad ka taxadirtaa horta linkiga aad furaysid. Waa inaad ka taxadirtaa waxa qofka kusoo diraya. Waa qofka ma kalsooni ma ku qabtaa qofka kan? Ilaa inteebaad kalsooni ku qabtaa linka kuusoo diraya? Wax walba waa la sameyn karaa. Marka waxaan idinkaga tegayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ka taxadir naftaada, hana dhibaateen ummadda, qofna ha u dirin link nooca kan oo kalaa.
Sababtoo ah waxaan idiin tusaya aniga waxaa kan waxay tahay in aad ogaataan oo aad fejignaataan oo mar walba ka taxadidaan wax walba aan xaggan idinka tusaya inay dhici karaan ayaa idin tusaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.